بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh masaajidkan inagu kulmiyey. Salaaddii maqrib baynu tukannay, Allah inaga aqbalo. Salaaddii cishaha ayaan sugaynaa, Ilaahay nabadgelyaha inagu gaadhsiiyo, hana naga aqbalo. Kelimo kooban ayaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan darsigan ka dhigo. Waxay ku saabsan tahay xadiid nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam uu leeyahay: halaathun munjiyaat wa halaathun muhlikaat. Faama almunjiyaatu fashuxun mudaac wa hawan mutabac. Faama almuhlikaat fashuxun mudaac, shuxun mutaac wa hawan mutabac waicjaabu almar'i binafsihi. Wa ama almunjiyaatu falcadlu fi alghadabi walridaa walqasdu fi alfaqri walghina wa khashyat allahi fi alsiri walcalaaniya. Diintan Ilaahay inoo soo dejiyey, walaalayaal, Qur'aanka iyo sunnada nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam, waxaa asaas u ah bini aadamka wixii maslaxadiisa ah in la amro, wixii uu ku badbaadayo, wixii dantiisa in la amro, wixii uu ku halaagsamaya dhib u keenayana in laga reebo. Taa macnaheedu waxa weeye bini aadamku garaad ahaan iyo maskax ahaan iskuma filla inuu Ilaahay waxyigiisa tabaaraka wa tacaala uu helo mooye, isagu iskuma filla. Mar walba wuxuu u baahan yahay inuu helo Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawjiihiisa, in la hago, in wax la tuso, in la yidhaahdo meeshan halis baa ku jirta, meeshan maslaxa ku jirta. Hadduu taa waayo, ibni aadamku garaadkiisa iyo maskaxdiisa kuma filla. Waxaa ka tan badanaya hawada naftiisa, shaydaanka, waxyaalo kalaa jiidanaya hadduu waayo Ilaahay sharcigiisa tabaaraka wa tacaala. Sharciguna wuxuu u badan yahay laba qodob buu ku fadhiyaa: waxyaalo la is amrayo iyo waxyaalo la iska reebayo. Waxyaalo la is amrayo baa waxay u qaybsamaan wax amarkoodu waajib yahay iyo wax amarkoodu uu sunno yahay. Waxyaalaha la iska reebayana waxay noqonayaan waxyaalo xaaraan ah iyo waxyaalo xaaraanta ka sokeeyo mukruhaad ay dhahaan, yaa reebitaankooda la reebay aan aada loo sii adkaynin. Waxaa weheliya waxyaalaha mubaaxaadka ee Ilaahay inoo banneeyey ayaa weheliya. Xadiidkani marka wuxuu ku saabsan yahay lix arrimood waaye. Saddex waa lagu badbaadaa, saddexna waa lagu halaagsamaa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, saddexda lagu badbaado, saddexda lagu halaagsamuu yuu hormariyey saddexda dadka halaaga. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, shuxun mutaaca, bakhaylnimo la adeecsan yahay oo ruuxii intay bakhaylnimo ku dhacdo. Shuxiga waxaa la yidhaahdaa waa bakhaylnimada zaa'idka ah, xaddhaafka ah. Bakhaylnimaa ku dhacday, markaasuu haddana Bakhaylnimadii meeshuu iska daaweyn lahaa, la dagaalami lahaa, muusan yeeline, iyadiibuu ka amar qaatay oo iyadiibuu raacay, iyadiibuu isu dhiibay. Haddii bakhaylnimo aada isu dhiibto, xakay ku geynaysaa? Way ku halaagaysaa. Bakhaylnimadu ma aha xoolaha keliya lagu bakhaylo, ma aha. Wanaag oo dhan bay naftaadu kaagala bakhaylaysaa. Inaad cilmi sharciya barato naftaadu waa diidaysaa, way ka bakhaylaysaa. In aad xooggaaga dadka ku anfacdo way kuu diidaysaa. Inaad wejigaaga ku anfacdo way kuu diidaysaa. Xoolahaaga inaad bixiso way kuu diidaysaa. Shuxigu waa ka guda weyn yahay xoolo lagu bakhaylo keliya. Bini aadamka inta badan waa lagu abuuraa lexjeclada iyo inuu wax ceshado iyo inuu wax kaydsado iyo inuu wax reebto, waa ku abuuran yahay. Laakiin midda la diidan yahay waxay tahay shuxiga kugu jira waa inaad la dagaalanto, waa inaadan isu dhiibin, waa inaadan ka amar qaadanin, waa inaad diiddo. Haddaad yeeli weydo shuxigii kugu abuurnaa, lexjecladii iyo bakhaylnimadii kugu abuurnayd, haddaad ka amar qaadato waad halaagsantay markaa. Saas daraaddeed baa Qur-aanku laba meeloodoo ka mid ah liibaanteenna wuxuu ku xidhay in bakhaylnimada naftaada lagaa ilaaliyo. Alla wuxuu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Laba meelood bay Qur-aanku ku timi. Naftiisa shuxigeeda, lexjeclada zaa'idka ah, bakhaylnimada zaa'idka ah, gacan adayga zaa'idka ah, naftiisa bakhaylnimadeeda ruuxa laga ilaaliyo, kaas unbaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed in aadan isu dhiibin rabitaanka naftaada. Naftaadu xuquuqdii bay diidaysaa, xataa waajibaadkii lagugu lahaa bay diidaysaa. Marka maxaa la rabaa? La dagaalan, iska celi, amarkeeda ha qaadanin. Intaad u aragto inay cadow tahay, la jihaad. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimku wuxuu inoo sheegay nafta bini aadamku saddex nafood buu sheegay. Naf waa mid uu ku tilmaamay ina annafsa la ammaaratun bisuu, xumaanta ayay dadka aada u amartaa. Naf labaadna wuxuu ku tilmaamay lawaama, falaa uqsimu binnafsi allawaama, waa naf eedayn iyo dagaal badan. Waxay yidhaahdaan culimmadu asalka nafta bini aadamku waa amaara bisuu, laakiin markii la tarbiyeeyo oo ruuxu la dagaalamo waxoogaa way soo dabacdaa. Markaase waxay timaadaa marxalada ah lawaama, naf kula dagaalamaysa adna aada la dagaalamayso. Mar bay kaa rayn, mar waad ka rayn, mar way ku legdi, mar waad legdi, dagaal baa idinka dhexeeya. Ya mar way ku jiidan, mar waad soo qaban. Marxaladii hore ay kaa adkayd way ka timid, laakiin marxalo waxay joogtaa aada lagatamaysaan. Markaad dagaalkeeda sii wado, marxalada ku xigta way isdhiibi. Markaa waxay noqonaysaa nafta Ilaahay sheegee saddexaad ee ah yaa ayatuha nnafsu almutma'inna, naf xasiloon oo khayrka ku xasiloon oo wanaagga jecel oo xumaanta ka didaysa oo aan rabin bay noqonaysaa. Markaa xaggeed ka keentay? Meel fog baad ka keentay, dagaal adag baa idin dhex maray, meelo fara badan baad kaga soo adkaatay, waad soo waday, waad soo waday, waad soo waday. Marka ugu dambaysa way ku oggolaanaysaa, hoggaankay qabsanaysaa. Laakiin waa goorma? Waa markaa dagaal adag la gasho kadib. Waa midda nabigeenu leeyahay sal alla alay wasalam, almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Mujaahid waxaa la yidhahdaa ruux naftiisa Ilaahay dartii ula jihaaday. Marka hore way iska kacaabin, durbe isu kaa dhiibi mayso, waxaad kala kulmi muqaawamo adag inay iska kaa celisay isku day, laakiin markaad ku madax adeegto way dabci. Dadkuna meeshay ku kala fiican yihiin halkaas waay. Sidaas daraaddeed Shuxun mutaac, bakhaylnimada kugu jirta ha yeeline, ka dagaalan oo la dagaalan, haddii kale waad halaagsami. Qodobka labaad ee lagu halaagsamay nabigu sheegay sal alay slam waxa weeye hawan mutabac, hawo la raacsan yahay. Hawada waxaa la yidhaahdaa waxay naftaadu jeceshahay. Haddii naftaadu say rabtaba aada yeesho oo waxay ku amartaba aad ka yeesho oo aad ku raacdo, heer waxay gaadhi doontaa marka dambe ay Ilaahay isaga kaa dhigto oo aad Ilaahayba kuu noqoto baad caabuddo. Waa ka Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku sheegay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Bal ka waran mid naftiisu siday rabtay ilaah ka dhigtay. Ilan ilaah soo maaha midka laga amar qaato, amarkiisa la yeelo. Hadday naftaadu ilaah isaga kaa dhigto oo waxay ku amartaba aad ka yeesho, dil waad dishay, waxay ku tidhi zinayso waad zinaysatay, xamo waad xamatay, soomaalit xadgudub xadgudubtay, iyadaad iska daba gashay. Halkaasoo kale markaad gaadho ilaah bay kuu tahay, ilaah baad ka dhigatay. Marka waxaa la rabaa marka hawada naftaada waa inaad aadan raacin, hawada naftaada waa inaad diiddo. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay Qur-aan Kariimka wuxuu ku sheegay badbaadadu inay ku jirto in aad hawada naftaada diiddo. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii ka baqa Ilaahay hor istaaggiisa, inuu Ilaahay hor istaagi doono isagoo keligii oo qaawan ayuu ka baqayaa, baqdintaasuu qabaa, naftiisuna siday rabta u diiday, jannada ayaa hoygiisa ah. Jannadii maxaa lagu xidhay? Laba qodob: Ilaahay hor istaaggiisa inaad ka baqdood u diyaar garowdo, naftaaduna waxay kaa rabtay xumaanta inaad u diiddo, markaasaad janno leedahay. Soo maarat halkaasay marka ku xidhan tahay. Sidaas daraaddeed meesha lagu kala baxay, lagu kala tegay taas waay. Nafta hawadeeda ha yeelin, hana raacin, iska celi. Leanna naftaadu kugu jirtaaye waxay saaxiib la tahay shaytaanka, shaytaankaa isticmaala. Shaytaanna waa cadowgeenna koobaad waaye, soo maa? Ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwan. Shaytaan waa cadowgiinna, cadow ka dhigta, ugu talagalay inuu cadowga iska celiya. Cadowgaagii bay saaxiib la tahay, iyaduu isticmaalaa, iyaduu kuu soo maraa, iyaduu adeegsadaa. Haddaadan marka ku baraarugin oodan iska celinin, meel xun bay kaa tuuri, aakhiradaadiiyo adduunkaaga ku seejinaysaa. Sidaas daraaddeed waa dagaal gudahaaga ah, waa dagaal gudahaagii, adiga baa gudahaagii dagaalamaya, wax gudahaaga ku jiraad la dagaalamaysaa. Dagaalna waxaa kuugu daran midka gudahaaga ka dhaca. Cadow bannaanka ka ood bannaanka la dagaalamaysa iyo wax kugu dhex jira ka warran, sooma kala duwanaa. Sidaas daraaddeed hawada naftaada ha raacin, hawada naftaada ha raacin, khilaaf. Wakhaalif innafsa waashaytaana wacasihima. Nafta iyo shaytaanka ha raacin, caasi. Waxay ku amraan ha yeelin, khilaaf. Saasaad ku badbaadi. Markii yimaado waajib, markuu yimaado naftaadu waxay ku leedahay maya, iska seexo. Xaaraani markay timaado waxay ku leedahay maya, iska dhib male, Ilahay baa kuu dembi dhaafaya, Ilahay waa ghafuururaxiim, yaa gadaal baad ka toobad keeni doontahay. Meelo badan bay kaa soo geli, ha yeelin, taxadarkaaga qab. Qodobka koowaad marka wax weeyaan bakhaylnimada la adeecsan yahay waa halaag. Qodobka labaadi waxa weeye hawada naftaadeed raacayso waa halaag, iyo balwadda naftaada ood iska dabagelayso. Qodobka saddexaad ee nabigu halaaga ku sheegay waxa weye, waxaan u jeedaa uu ku sheegay in lagu halaagsamayo ama dadka halaagayo, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: icjaabu lmar'i binafsihi, ruuxu inuu naftiisu cajabiso, Maxaa laga wadaa? Inaad naftaada u bogto ood iscajabiso oo waxaadan ahayn aada ismooddo, waxaadan ahayn aada ismooddo, adoo miskiin ah oo addoon ah oo daciif ah baadan waxaadan ahayn baad ismoodday. Adiga oo caasi ah oo dembiile ah yaa oo dembiyadu kaa bateen ayaa waxaad iska dhaadhicisay, may wallaahi ahlu jannaa tahay, wax kaa fiicanba ma jiro. Soomaalit camalkaagii yaraabaa ku cajabiyey, waajibaadkii salaadaad tukanaysa ayaa waxaad istiriba wallaahi waa basba, wax kaa fiicanba ma jiro. Cilmigaagaa ku cajabiyey, xoolahaagaa ku cajabiyey, quruxdaadaa ku cajabisay, kursigaagaa ku cajabiyey, carruurtaadaa ku cajabisay. Soomaalit naftaada in aad isla weynaato waxaadan ahayn aada ismooddo, taas buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Iyadana waxyaalaha bini aadamka halaaga wahay. Say kuu halaagaysaa? Xadiid kaluu nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, haddii aydan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Maxay tahay? Iscajabinta buu nebigu sal alla alay wasalam. Maxay ku salaysan tahay iscajab? Waxay ku salaysan tahay iscajabintu inaad naftaada horta marka hore ceebaheeda arki weydo. Ila naftaada ceeb baa ka buuxda, soo maa? Ceebaheedii baa lagaa qarinaya, markaasaa waxaa kuu muuqanaya uun dhanka fiican. Adigii oo dhan waxaad iska akhrinaysaa dhanka fiican, dhankaagii xumaa oo dhanna waa lagaa qarinaya. Xumaantaadii oo kuu qarsoon oodan kuu muuqanin, waxoogaagii yaraaye wanaagga ahaana aad ku mashquulsan tahay ayaad marka ku tegi ood ku geeriyooni. Waa nooc taskiyatu nafsi ah, waa naftaada ood ammaanayso. Saas daraaddeed baa Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Ya falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiinna waxba ha ammaanina, waxba ha isbuunbuuninin, waxba ha isla weynaanin, Ilaahay baa kaa yaqaana waxaa tahay, soo maa? Huwa aclamu biman ittaqaa. Cidda Ilaahay ka baqaysee wanaagsan iyo cidda xun Ilaahay baa idinka xogogaalsan. Ilaa maalinkaad uurka hooyadaa ku jirta, ilaa adoon dhalanin baa lagaa warhayay. Marka maxaa isu cajabinaya? Xijaabu lmar'i binafsihi. Taa beddelkeeda Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu addoonku hoos isu dhigo, inaad tawaaducdo, inaad isliiddo, in aad yaa dhulka isdhigto. Xadiidka nebigu wuxuu ahaa, Ilahay sunnadiisu waxa waaye, hadduu addoonku hoos isu dhigana Ilaahay kor buu u qaadaa. Maalin maalmaha ka mid a waxaa jiray qaalin geela oo nebigu sal alla alay slam gaadiidka dhigan jira oo fuuli jiray. Hal bay hashiisi hadbaa hasha nebigu fuuli jiray hal aad u dheeraysay ahayd, neef ka dheereeyaa la waayay. Maalinkii dambe wiil yaroo geel jira ah oo qaalin saaran ayaa yimid, hashii nebiguu la tartamay, waa ka dheereeyey. Saxaabadii waa murgeen, seebaa hashii nebiga looga dheereeyey oo haddana wiil geel jiraa qaalin uu wato uga dheereeyey? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa shay isma kor yeelo ilaa Ilaahay hoos buu u dhigaa. Maxaa laga wadaa? Hashani faankeediiyo warkeedaa batay, soo maha? Warkeedii baa batay, lagama badin karo, wax ka badiya waa la waayey. Ilaahay marka wuxuu rabaa hashan inuu ku soo celiyo xaqiiqadeeda, waxa laga rumeeye waxaan ahayn in lagu soo celiyaa la rabaa. Soo maalit? Marka waxaa la rabaa hoos isu dhig. Haddaad hoos isu dhigi weydo xaqiiqadaada unbaa lagu taabsiinaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo ambiyaa bani Israa'iil ambiyadii ninkii ugu fadli badnaa ah, reer bani Israiil ambiyadii loo diray ululcasmiga ka mid ahaa, ayaa isaga oo dadka sidan oo kale reer bani Israa'iil waaninaya oo wacdinaya ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, Muusow, dhulka inta joogta yaa ugu fadli badan, yaa ugu cilmi badan? Saxiixulbukhaari waa xadiid ku yaalla.
Dhulka inta joogta yaa ugu cilmi badan Muuse? Su-aashaa la weydiiyey Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi anaa u cilmi badan. Waana isaga dee markaas say la ahayd oo kitaabkii Towreedaa baa lagu soo dejiyey, oo Qur-aanka marka laga tago kutubta Ilaahay soo dejiyey kitaabka ugu weyn waa Towreed buu ahaa. Marka anaa u cilmi badan buu yidhi. Cilmigii maadaama uusan alle u celinin, Allahu aclam hadduu dhihi lahaa imtixaan ma dhaceen, laakiin maadaama uu yidhi anaa u cilmi badan dhulka inta joogta, waa la imtixaanay. Alle wuxuu ku yidhi dhulka waxaa jooga addoon kay ah oo kaa cilmi badan. Markaasuu wuxuu yidhi Rabbiyow, seen ku gaadhaa, seen ugu tagaa, seen cilmi buu rabaa inuu ka soo barto, seen ugu tagaa? Kadibna waxaa loo sheegay siduu ugu tegi lahaa, jidkuu mari lahaa, dhulkuu joogo. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu qaatay wiil adeega buu kaxaystay, sahay buu qaatay, jid dheer buu maray, way rafaadeen. Meeshii loogu sheegay markuu tegey ayaa calaamadii la siiyey. Calaamaddaa markaad aragto meeshaa ka raadi. Calaamadii buu arkay. Rafaad kadib waa ka la kulmay. Qisada Suuratulkahfi aakhirkeeda lagaga sheekeeyey, qisada Khadir iyo Nebi Muuse. Waa kii Khadir u tegey inaan waxu kaa bartaan rabaa, shuruudaha ku xidhay, israaceen, qisadooda laga sheekeeyey. Soo maaret Nebi Muuse reer Bani Israiil isagaa u cilmi badnaa, laakiin maadaama uu markii su-aashu timid uu dhihi waayey Allahu aclam, oo uu yidhi anaa u cilmi badan, waxaa lagu yidhi waa lagaa cilmi badan yahay. Soo maa? Marka waxaa la rabaa mar walba wixii Ilaahay ku siiyey addoommo kaa sitaa jira, marka inaad hoos isu dhigto. Macnaheedu ma aha Nebi Muuse kibray, ma aha abadan. Ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kibirku kama dhaco, laakiin su-aal uu jawaabayoo sidaas si ka fiican inuu uga jawaabo ahayd baa imtixaanku ka dhashay. Soo maaret? Marka inaad hoos isu dhigto ayaa saxa, aadan isweynaysiinin, iskibrinin, is-afuufin, waxaadan hayn aadan iska dhigin. Haddii kale waad halaagsamaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa kii hoos isugu dhigana wuu qaadaa, kii kor isu qaadana dhulkaa la dhigaa, tabartiisiiyo wuxuu yahay la tusaa. Qodobkaasina waa qodobka labaad. Saddexda qodob halaag bay keenaan: inaad bakhaylnimada raacdo, adeecdo, inaad hawada naftaada raacdo, iyo inaad iscajabiso. Adaynu wax kastoo dadaala la nimaadno, dadaalkeennu uma dhigmo wixii laynaga rabay, uma dhigmo. Si kasta haddaad noloshaadoo dhan dadaasho, hal nicmo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mida dadaalkaagu uma dhigmo. Masalada ogaada. Soo Ilaahay ishaa inooguma nicmayno, hal il oo labada indhood ka mida. Cimrigan intaan nool lahay haddaynu dadaalno, halkaa isha ah nicmada ay ku fadhido ma gudi karro. Soo ma? Mar walba waxa lagu siiyey baa ka weyn waxaad samaynayso. Midda labaad weeye, waa inaad mar walba xusuusato waxa aad samaynaysiiyo dadaalkaagu ma lagaa aqbalay mise lama aqbalin. Soo gacan uur ku jirta ma ah in la aqbalay inaan la aqbalin ma ogid. Marka maxaabad isla weynaanba, maxaabad ku faaniba, meesha ma yaalla. Marka saddexda qodob ee halaagga keenay waa kuwa. Saddexda qodob ee badbaadada keentana nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: alqasdu fi alfaqri waalghinaa. Waxaan dhihi lahaa waxaa horreeya alcadlu fi alghadabi waalridaa. Markaad cadhaysan tahay iyo markaad raalli tahayba, markaad ruuxa cadow aad tihiin ood ku xanaaqsan tahay iyo markaad jeceshahayba, cadaaladda ha ka tegin. Soo ma aragti? Ruuxan waan isleeyahay, waan jeclahay, cadaaladda ha uga tegin. Hebel waan necbahayna, cadaaladda ha uga tegin. Noloshaada cadaaladda laazim. Khalqiga markaad la mucaamaloonayso cadaalad kula mucaamalo. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu.
Colaad iyo cadho dad kale idinka dhaxaysa yayna idinku xambaarin inaad ku xadgudubtaan, inaad cadaaladda ka tagtaan. Waan isnecebnahay, col baan nahay, waa isku dhacsannahay, waan islaynay. Ayib, wax kastoy tahay cadaaladda waa cadaalad. Kaad neceb tahay cadaaladda ha ka tegin, kaad jeceshahayna cadaaladda ha uga tegin. Ayaddaa markay soo degaysa waxay ku soo degaysaa gaalo. War gaalo colaad idinka dhaxayso yayna idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Iska baddaa ruux muslima, si kastood ruuxa u neceb tahay ha ka tegin cadaaladda. Kunuu qawaamiina lillahi shuhada'a bilqisti, kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu. Xataa hadday naftaada tahay, naftaada hadday cadaaladdu gasho, naftaada ku markhaati fur. Yaa qir inaad khaldan tahay, inaad gar daran tahay, naftaada ku qir. Soo maaret labadaada waalid hadday gar daran yihiin, way gar daran yihiin dheh. Qur-aankaas sidaa leh, ku markhaati fur. Hadday xigtadaadii iyo qaraabadaada tahay oy gar daran yihiin oo khaldan yihiin, ku markhaati fur. Yaa tolkaa Fiqi tolkii kama janno taga ha noqonin. Yaa tolkaa hadday naarta ku daadanayaan, naarta ha kula dhicin, ka hadh. Hadday khaldan yihiin ka hadh. Kooxdaadu hadday khaldan tahay ka hadh. Haddaad qaban karto qabo, haddaadan qaban karaynin cadaaladda ha ka tegin. Sidaas daraaddeed alcadlu fi alghadabi waalridaa, waan xanaaqsanaa cadaaladda ha uga tegin. Hebel waan jeclahayna cadaaladda ha uga tegin. Soo qodomaa khalqiga cadaalad kula wada dhaqan, gaalkiisa iyo muslimkiisa. Waa badbaado, waa badbaado. Cadaaladdaasi maxaa sal u ah? Waxaa sal u ah addoommada intaad fiiriso naftaada waxaadan rabin in lagugula dhaqmo, addoommada ha kula dhaqmin. Miisaanku wakaa. Soo nabigeenu ma dhihin kama fi saxiix Muslim, man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna, ruuxii jecel in naarta laga fogeeyo jannana la geliyo, falta'tihi maniyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir, geeridu ha u timaado isagoo alliya maalinta aakhara rumaysan. Maxaa ku xiga? Walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh, dadka ha ula yimaado, ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay isaga in lagula dhaqmo. Adiga maxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo? Waxaad jeceshahay wanaag in lagugula dhaqmo, dulqaad in lagugula dhaqmo, naxariis in lagugula dhaqmo, cadaalad in lagugula dhaqmo, in lagu wanaajiyo. Dadkana sidoo kale u yeela. Naftaadoo kale ka soo qaad dadka, soo maa? Cadaaladdu wataa marka, cadaaladda iyo insaafku kaas waa alcadlu fi alghadabi waalridaa. Qodobka labaad ee lagu badbaado waxa weeyaan ee nabigu sheegay sal alla alay wasalam, alqasdu fi alfaqri waalghinaa. Haddaad faqiir tahay iyo haddaad taajir tahayba dhexdhexayso, noloshaadu dhexdhexaad ha noqoto. Haddaad faqiir tahayna sabir oo ha u gudbin in aad faqriga iyo baahidu ay kugu xambaarto xaaraan iyo khaladaad inaad gasho. Haddaad taajirto oo qani tahayna iyadana noloshaadu dhexdhexaad ha noqoto, oo waxaad iska ilaalisaa kibirka iyo israafka iyo xoolahoo lagu tamashleeyo iyo isla weynan iyo khalqiga xoolaha lagu dulmiyo, iska ilaali. Soo maa? Haddaad faqiir tahayna sabir, haddaad taajir tahayna shukri. Warku waa intaa, soo maa? Yaani wax wey markaa xaalad, labada xaaladoodba aday ku marayaan. Waxaa ku maraysa xaalad aad baahantood faqiirtood waxba haysanin, xaalad kaloo waxaa ku maraysa faqrigii aad ka baxdood wax haysatood taajirta. Labada xaaladoodba waxaa la rabaa inaadan ka tegin dhexdhexaadnimada.
Middan faqriga ahna sabir, midda taajirnimada ah iyo qaninimadana shukri oo Ilaahay u mahad celi. Khalqigana wixii Ilaahay ku siiyey ixsaan uga samee, wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka. Sidii adigaba Ilaahay ixsaan kuugu sameeyey, khalqigan aad jeeb dhaanto eed wax dhaanto ixsaan u samee. Ilaan adigaba ixsaan baa lagu sameeyey, soo maa? Dadka lagaama jecla, waxa lagu siiyey waa imtixaan. Sidaas daraaddeed khalqiga ixsaan u samee, xoolahana ha ku kibrin, isla weynaanin, masaakiinta ka warhay, ka baahan ka warhay. Haddaad la noolaan kartana la noolow. Ya nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu aada u jeclaa inuu masaakiinta iyo dadka baahan ku dhex noolaado, la noolaado, sala allahu calayh waaalih wasalam. Maxaa yeelay dadkaas oo lala noolaado noloshaada wax badan bay ku kordhini. Sida hadda leeyahay si ka duwan waaye. Hadda ruuxu maalinkii shilin u kordho, yaa dadkii hore saaxiibadiisa waa ka guuraya, soo saas ma? Xaafaddii uu ku noolaa waa ka guuraya, waa dallacaya. Markay waxoogaa usii kordhaanna saaxiibadii hore o dhan waa beddelaya, qolo cusub buu samaysanaa. Xaafadihii hore oo dhanna lagu arki maayo, waa kasii tegahaya, ya laanna xoolaha yeelaya. Maya, sidaas ma aha. War soo dhex fadhiiso, masaakiinta soo dhex fadhiiso, la noolow. Noloshaadu waxoogaa waxay noqonaysaa balance, way isu dheelitirmaysaa. Laakiin haddaad xagga uun usii foofto way kula tegi, soo maaret? Sidaas daraaddeed nolol dhexdhexaada noolow, haddaad wax haysato iyo haddaad qatam tahayba, ayuu nabigeenu tilmaamaya sala allahu calayh waalihi wasalam. Badbaadadu saas waay. Haddaad dhankan u dhacdana waa halaag, haddaad dhankan u badatana waa halaag. Dhexda ku soco. Marka qodobka u dambeeya nabigeenu badbaadada ku tilmaamay sal alla alay wasalam waxa weeye khashyat ullahi fi siri waalcalaaniya, inaad Ilaahay ka baqdo haddaad keligaa tahay ood qarsoon tahay iyo haddaad muuqato dad la joogtaba. Ilaahay cabsidiisa qalbigaaga ha ku jirto. Maxaa saa loo leeyahay? Dadka qaar waxaa jira markay dadka la joogaan oo dadka dhex joogaan xishooda oo baqa oo wanaag ka muuqda, markay keliyaystaanna oy cidlaystaanna xumaanta sameeya. Kaasoo kale waxaad mooddaa malaha markaad dadka la joogto Ilaahay ku arkayaa miya? Markaad keligaa tahayna kuma arka miya? Ya Allah tabaaraka wa tacala xaalad walba waa ku ogyahay. Saas daraaddeed inaad mar walba muraaqabayso, mar walba qalbigaaga ay ku jirto Ilahay waa ku arkaa. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam oo sheegay dad maalinta qiyaamada imaan doona oo la imaan doona khayraad iyo acmaal waaweyn oo buuraha waaweyn la-eg, ya buulaha Tihaama la-eg, maalinta aakhiray imaan doonaan. Acmaashii waaweynayd oo soon lahayd oo salaad lahayd oo xaj lahayd oo sadaqo lahayd oo khayraad lahaa ayaa waxaa laga dhigayaa sidii bus, sidii busta la daadiyey oo kale. Iyaga dhan waa la saydhayaa. Wixii buuraha la ekaa waxaan jirin baa laga soo qaadaya. Ooyay yihiin? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waa dad idinka idinka mid ah, luqadiinnana ku hadlaya, habeenkiisaad u tukataanna way u tukan jireen, salaatuleyl bay tukan jireen, laakiin markay dembiyada la keli noqdaan yay dembiyada geli jireen. Ya markuu cidloobo ayuu qastaa dembiyada, markuu dadka dhex joogana weli Ilaahay buu iska dhigaa saalixa. Meesha maxaa ka muuqda marka? Ilaahay muraaqabadiisii baa ka maqan. Sidaas daraaddeed haddaad dad la joogtay haddaad keligaa tahayba Ilaahay ka xishood. Ilaahay waa ku arkaa meel walbee. Ittaqi llaha xayumaa kunta, Rabbigaa ka xishood. Nabigeenna sal alla alay wasalam ay saxaabadu weydiiyeen, rasuulka Ilaahay ow, cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar, cawradannada maxaan muujinaa, maxaanse qarinaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, cawradaada yaysan arkin Ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Markaasaa wuxuu yidhaahday rasuulka Ilaahay oo ka warran haddaan keligay ah, keligay haddaan ahay dharka ma iska dhigan karaa? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa cid walba ka mudan in laga xishoodo. Soo maa? Qolkaaga aad degan tahay keligaa markaad ku jirto kuu xidhan yahay, inaad calalada dhan dhigatood isqaawiso oo yaa ku arkaayo, il bini aadanoo ku haysa ma jirto, laakiin Allah mudan inaad ka xishooto. Soo saas maa? Saas daraaddeed haddaad keli tahay iyo haddaad dad la joogtaba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baq oo qalbigaaga ha ku weynaado, oo wixii uu Rabbi raalli uusan ka hayn iska ilaali, wixii Rabbi jecel yahayna ku dadaal. Qodobadaasi saddexda ah iyaguna waa badbaado. Kulligoodna waxay ka hadlayaan nolosheennay ka hadlayaan. Waxyaalana waxyaalo dhib leh, waxyaalo dheef la waaye, waa dhaqamo, waa akhlaaq wanaagsan, waxna waa akhlaaq xun waaye. Marka tawfiiqda Allah ina waafajiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala asbaabta lagu halaagsamo haynaga ilaaliyo, asbaabta badbaadadana Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna waafajiyo. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.